Labada waalid, Qur-aanku wuxuu tilmaamay in hadalka loo dabciyo, in loo dhimriyo, in loo samafalo, wixii wanaag oo dhan in loo qabto. Waxay yidhaahdaan, sida uu soo warinaya Imaam Albukhaariy fi Ladab Almufrad, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, Abaa Hurayra wuxuu arkay laba nin oo isdaba socda. Markaasuu midbu wuxuu ku yidhi: "Maa haadaa mink?" War ninkani muxuu kuu yahay? Markaasuu yidhi: "Abi, waa aabbahay." Waa laba nin oo wada socdoo isdhalay ayuu Abu Hurayra arkay. Mid buu yidhi: "Kani muxuu kuu yahay?" Waa wiilkii. Markaasuu yidhi: "Waa aabbahay." Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: "Laa tusamihi bismih, walaa tamshi amaamah, walaa tajlis qablah." Aabbahaa weligaa magaciisa ha ugu yeedhin buu yidhi, hebelow ha ku odhanin, hortiina ha soconin, oo haddaa israacdaan ha ka horrayninoo aabbahaayuu ku dabagelin, haddaa fadhiisanaysaanna aabbahaa hortii ha fadhiisanin buu Abu Hurayra.